Kulanti haboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkan waa R24 TV. Qodobada wararkeena ugu doorona waxaa qeyb ka noqonaya ugaaska beesha Ciise oo kulan kula qaatay gudaha magaalada Addis Ababa ee caasimada waddanka Etoobiya xubno ka socda dowladda federaalka Soomaaliya iyo qorshaha dhismaha Guban State oo la guda galay. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqiyo xoogan oo ugaaska beesha Ciise uu ka wado gudaha dowlad deegaanka iyo sidoo kale guud ahaanba Etoobiya. Macluumaad kooban oo ku saabsan kulamo xasaasi ah oo dhex maray wafdiga dowladda iyo ugaaska beesha Ciise ayaan kula wadaagaya. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaan oon idiin soo baahin doona hadduu Eebaha raalli ka noqdana waxaa qayb ka noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya ayaa toos u qorsheynaysa inay weerar ku soo afjarto xubnaha mucaaradka, iyadoo danaynaysa inay toogato qaar ka mid a xubnahaasi. Haddaba yay yihiin cidda ay qorshaysay in si toosa hil loo toogta? Waxaan kula wadaagayaa macluumaad toosa oo ku saabsan guud ahaanba xaaladda kariwaaga ee ay wajahayaan xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya oo qaadaysa tallaabooyin ay mudnayn in guud ahaanba laga gaabsado. Macluumaad urursan oo umuurtaasi ku saabsan ayaan kula wadaagaya. Puntlandna waxa ay si toosa uga dhawaaqday guud ahaanba inay qaadayso tallaabooyin ay ciidamada milatariga ihi ee dowladda Soomaaliya ee ku sugan gudaha deegaanadaasi looga saarayo, ka gadaal ciidamo cusub oo dhowaan tababar looga soo xiray deegaano ka tirsan Puntland. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey guluf colaadeed oo ay Puntland ku dhawaaqday iyo tallaabooyin isku gudban oo deegaanadaasi ka jira. Macluumaadkaasi iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan ee daawada soo dhawow. Hadday tahay markaaga kugu horeysa ee aad soo booqato halkan, subscribe-ta naga ilmaamin. Sidoo kale muuqaalka noo like garay, furo gambaleelka si aad u rukumato wararka iyo warbixinada sida maalinlahaanu halkan usoo gelino. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada iyo xulashadaada halkan aanu sii ambaqaado. Wararka iyo macluumaadka la helayo ayaa tibaaxaya in kulamo xasaasi ay ka socdaan gudaha magaalada caasimadu waa dalka Etoobiya ee Addis Ababa. Ilahan ayaa tibaaxaya in ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustaf Maxamed Ibraahim, oo saacadihii ugu dambeeyey ku sugnaa gudaha magaalada Addis Ababa, uu kulamo xasaasi ah halkaasi ka beerayo. Kulamadaasi ayaa la tilmaamayaa in uu la qaatay xubno ka socda dowladda federaalka Soomaaliya oo uu ka mid yahay ama hormuud u yahay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya, Cali Balcad. Waxaana la tilmaamayaa in garabyadu ay heshiisyo ku kala saxiixdeen gudaha magaalada Addis Ababa. Kulankan waxaa goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Etoobiya, Aadan Faarax, iyo saraakiil kale oo heeb ahaan ka soo jeeda beesha Ciise. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka ayaa ka mida, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ayaa ka mida cidda ka qeybgalaysa kulankaasi. Waxaana la tilmaamayaa in lagu lafaguray guud ahaanba sida laga yeelayo xaaladda deegaanka oo cakiran, ka gadaal ugaaska oo sheegay inaanan la aqbali doonin in bulshada deegaanka ay u cabuursanaadaan maamulka uu sheegay waxa uga yeeray maamulka Somaliland amaba Somalilandba. Waana tallaabo markaasi la tilmaamayo in saacadihii ugu dambeeyey ay garabyadu dhabaha u xaarayeen. Cali Balcad ayaa u sheegay ugaaska beesha Ciise in ay laba tallaabo midkood ay tahay in ay iyagu qaadaan si ay u taageeraan go'aanada garabka Ciise. Waxaana la tilmaamayaa in Cali Balcad uu go'aamiyey in haddii ay Ciisuhu u baahan yihiin hub iyo saanad military, haddii ay u baahan yihiin rag khubro ah oo dagaalyahano ah, haddii ay ciidamo toosa oo dowladda ay u baahan yihiin, intuba ay u hayaan. Haddii waxa uu sheegay ay la dagaalamayaan Somaliland, deegaanadooduna ay ka saarayaan, haddii Gadabuursi uu ku biirayo iyo haddii kaleba. Waxaana ugaasku uu sheegay in keliya ay u baahan yihiin hub ku filan, ayna haystaan wiilal dagaalami kara, deegaankoodana xuraysan kara. Waxa keliya ay u baahan yihiinna ay tahay In hub lagu taageero. Tani waxaa la tilmaamayaa marka inay tahay tallaabadii ugu cuslayd oo uu qaado marka laga yimaado dagaalkii uu iclaamiyey intii uu ku sugnaa Somaliland. Hadda waxaa la sheegayaa in deegaano dhowrahi ay ka jiraan dhaqdhaqaaqiyo xooggan oo dhalinyarada Gadabuursi iyo kuwa Ciise ay beerayaan, gaar ahaan dhinaca xadka iyo deegaanada kale ee hoostaga aagga Lughaya ayaa ugu badan goobaha dhaqdhaqaaqyadan ay ka beeran yihiin. Ciise iyo Gadabuursina waxaa isku hayaan maayarka magaalada Lughaye oo horey uga fadhiyey beesha Gadabuursi kursigaasi. Haddii aan usoo laabano marka kulankii ka dhacay magaalada Addis Ababa, waxaa la tilmaamayaa in lagu lafaguray xaaladaha deegaanka, goob ahaan, istraatiiji ahaan deegaanka goobta uu ku yaalo Guban State oo ay dowladda federaalku tig saartay, ayna tahay in la qaado tallaabo guud oo markaasi la xiriirta in qorshahan la hormariyo. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadan ay tahay mid culus oo garabyada siyaasigihii ay si weyn uga wada shaqaynayeen saacadihii ugu dambeeyey. Hase ahaatee, kulankii ka dhacay Addis Ababa ayaa loo arkaa inuu yahay mid ka mid a kulamadii ugu horreeyey amase ugu weynaa ma uga ballaarnaa ee ka dhaca deegaanka oo lagu lafagurayo xaaladda jabhadaha Ciise ee dhaqdhaqaaqiyada wada iyo qorshaha dhismaha Guban State oo dowladdu dhowaan ay sheegtay, waa dowladda federaalka, inay ciidamo geynayso halkaasi si looga takhaluso Somaliland. Waxaana qorshahan la tilmaamayaa in muddooyinkan dambeba dhabaha loo xaarayey, isla markaana garabyo siyaasihii ay ku lug leeyihiin. Dowladda Jabuuti ayaa iyadu si toosa u taageersan go'aankan, waxaana la tilmaamayaa haddii xabadi ay ka dhacda deegaanka in ciidamadeedu ay u hooban doonaan oo ay ka qayb qaadan doonaan diriirta deegaanka, waa haddii Ciisuhu wada qaato in dagaal lala galo Somaliland lagana qaado deegaanada beesha Ciise ee dhinaca xeebta dhaca. Waxaa la tilmaamayaa marka in tallaabooyinkan ay yihiin kuwa maangelin kara in dhaqdhaqaaqiyo xooggan ay dhacaan iyo tallaabooyin kale oo isku gudban oo deegaanku mar kale martigelin karo. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda deegaanka ayaa faraha ka sii baxaysa, waxaana la tilmaamayaa inuu jiro qorshe xooggan oo ay dowladdu ku doonaysa inay ku dhisto maamulka Guban State. Waxay macluumaada oo qodobkan ku soo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana dowladda federaalka Soomaaliya ayaa go'aamisay inay weerarto xubnaha mucaaradka ka gadaal ciidamadii maanta la duldhigay. Waxaa la tilmaamayaa in villadu saraakiisha villada ku sugan oo ugu horeeyo madaxweynaha iyo wasiirka gaashaandhigga, taliyaha nabad sugiddu, intuba ay isla qaateen in haddii ay dhaqdhaqaaqiyadu badiyaan xubnaha mucaaradku ay tahay in la toogto lana soo afjaro sida ay iyagu qorsheynayaan. Waana shirqoolkii ugu cuslaa oo lala damacsan yahay madax dalkan soo maamushay, si nabadihina xilalkii ku wareejiyey, haddana la doonayo in shirqool lagu dilo. Aagga Miranaayo oo uu Shariif degnaa waa lagu weeraray, waxayna dowladdu ku qasabtay inuu isaga soo baxa halkaasi. Garoonka diyaaradaha hoygiisi ku yaalay ayuu ku soo laabtay. Sidoo kale Xasan Cali Khayre oo aagga dabka guriga Jacfar degayna, isaguna habeen iyo maalin ayay dowladdu hub la dhacaysay, waxaana markii dambe ku qasbanaaday inuu isaga soo baxo kuna soo laabto gurigiisa oo ku yaala xeyndaabka garoonka diyaaradaha. Waxaa la tilmaamayaa marka isla markaana la isweydiinayaa, dowladdu maxay tahay ujeedka ay ka damacsan tahay in mucaaradku weerarto oo ay qori caaradii ku maquuniso? Waxay wararku sheegayaan marka in hadda dowladdu ay danaynayso in ay qaado tallaabooyin xooggan oo ay ku weerarayso xubnaha mucaaradka ka gadaal ciidamadii maanta la duldhigay. Waxaana wararku sheegayaan in ciidamadan ilaa habeennimadan xitaa ay hor fadhiyaan.
Waxaana saacad weliba maangalka ah ama maangala in si toosa hifooda ay isu daraan, dagaal toosina uu dhex maro mucaaradka iyo dowladda mar kale. Dadka odorosa arrimaha siyaasadda ayaa qaba in xukuumaddan ay fashilantay, isla markaana keliya ay uga soo hartay inay qori qaadato ayna weerarto xubnaha mucaaradka, toogasho toosa iyo sidoo kale arrimo kale oo aan loo qaateyn ahayn, kuwaasi oo ay ku sheegayaan mucaaradku inay tahay arrin nasiib darro ah, isla markaana aan loo qaateyn ahayn. Waxaana la tilmaamayaa in tani ay imanaysa xilli maalintii shanaad u xiran yahay hotelka Elite dowladda federaalka hubkii lagala baxay awgii, oo la doonayay in amnigiisa iyo shacabka imanaya in lagu sugo, sida uu milkiilaha sheegay. Waxaana la tilmaamayaa xaaladdu inay culus tahay. Waxay macluumaada oo qodobkan kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadeen.